Al-Shabaab baan isla baxnay, Daacish baa haddana la yidhaahdaa. Waa sida dadku waa loo waxaa weeye handadayaa dadka Xamar joogo, qofkii saa sameeyo waa la dili, dadku way baabi'inayaan. Muslim ma yaqaanaan, mu'min ma yaqaanaan, caalim ma yaqaanaan, faajir ma yaqaanaan. Khudbo la fadhiyo qarxinaya, masaajid buu qarxinayaa, dad kaluu qarxinayaa. Walaa yarcaa lidii cahdin cahda. Yaa ku yidhi gaal kastaa la dili karaa? Intee ku qoran tahay diintu? Maya, Falastiin baan u argudaynaa. Yaa kuu dirsaday Falastiin? Ma saasaa loogu argudaa dad muslimiin miyaa dilaysaa Falastiin loo argudayo? Bal adigoo caqli xumada eeg, qofkan caqli xumadiisa uu leeyahay Falastiin baan u argudaynaa, Suuriyaan u argudaynaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii cahdihi Maka iyadoo la jooga ayaa waxaa la dilay, yaa la dilay? Sumaya. Yaa kaloo la dilay? Yaasir baa la dilay, soo ma? Nebigana Makuu joogaa, soo ma? Nimankii soo muslimoon yaryaraa, Cali ibni Abi Taalib iyo keyrkiisa, nebiga intuu xoogaa waran hoos uga dhiibo muxuu dhihi waayey? Abujahal keligiis buu galab meelaha ku qaxweeyaaye, asagoo qaxweynaya Abujahal toorey la soo dhaca, muxuu u dhihi waayey? Haddii lagu qabtoo lagu dilana shahiid baa tahay. Ya nebiga muxuu u dhihi waayey? Dad baa la dilay, wuuna joogaa. Dilkii markuu arkay nebi slam muslimiinta, Abu Dharr Alghifaari xaramkaa lagu dilay, intuu istaaguu yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaa laga garan waaye qadaadkiisa iyo wejigiisa la kala garan waaye. Nebiga intaa wuxuu yidhi sabran yaa aala Yaasir, war sabra, takhtiid baa soo socdo, nasr baa soo socdo, dacwaa socoto, dadku waa la musliminayaa, masaajidaad dhisan, iskoolaad dhisan, dacwaa la socoto, dadkaa soo muslimayo Kenya iyo Uganda iyo meel kasta. Nin kale wuxuu leeyahay Falastiin baa u argudaynaa. Bal adi caqli xumada eeg, bal caqli xumada bal eeg adigu. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii la cariiriyey wuxuu u diray Xabasha, bal xagga aada, waa la soo noqday, xagga aada, Madiina loo soo baxay. Madiina ma kelimaad dowlad baa dhismatay. Dowladdii kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday ghaswatu Badr. Kadib maxaa dhacay? Ghaswatu Uxud baa dhacday, sulxu Xudaybiya dhacay. Kadib maxaa dhacay? Fatxu Maka dhacay. Ma hal habeen baa lagu gaaray? Maalintii Sumaya iyo Yaasir la dilay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadduu toorey intuu u dhiiba Cali ibni Abi Taalib uu yidhahdo Abujahal soo geli iyo Abulahab iyo odayaasha xagga isu qarxi, shahiid baa tahay hadduu odhan lahaa, diintu ma fatxu Maka imaan lahayd oo Madiine mala tegi lahaa? Diintu barasha u badnaa, caatifo ma ah iyo caqligaygaan ku isticmaalaya ma ah, barashay u baahan tahay. Taasna waxaa loo baahan yahay nimanka dhallinyarada ah in diintu ay bartaan baa loo baahan yahay. Qof baa wuxuu leeyahay Maraykankuba way dilaan, waa sax. Kuwa laynaya oo 500,000 oo qof ilaa 1 milyan Ciraaq lagu leeyahay waa Bush iyo Tony Blair, maanta bannaankay fadhiyaan. Layskuma jixinjixayo, waa la og yahay. Islaamka dagaal baa lagu haya, waa la og yahay. Laakiin dagaalkan lagu hayo iyo si aan iskaga celinayno miyaa anagu waxa weeye dadku beriga ah oo muslimka ah oo dadku ballanka uu naga dhexeeyo, baasboorahooda aan wadano, aan wada joogno, miyaa la qarxinaya? Aqoon bay u baahan tahay iyo cilmi iyo dadku in diinta laga dhisay cilmiga sanooyinna way qaadanaysaa. Nebi Nuux calayhi salaam 950 sanuu dadkiisa ku dhex jiray oo diinta ugu yeerayay, ilaa markii dambe qaar yar ay ka soo raaceen. Baashu ma aha hadda saana la leeyahay hadda anaguna aan yeelno. Waxay u baahan tahay wax badan in la sameeyo, la isku xirxiro ilaa aakhirka la gaaro, ayadoo dadku waxaa weeyey ay diintooda haystaan, manhajkoodina haystaan.